Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle, oo ay kasoo qaybgaleen laamaha dowladda ee kala duwan, culimaa diinka iyo ururada kala duwan ee deegaanka, waxaanuu ku magacaabay guddi heer gobol oo ka shaqayn doonta ururinta qaadhaanka ee 18-ka Mey looguna talagalay dadka abaaruhu xoolihii ka halakeeyeen. Waxaana ka qayb ahaa guddidaasi saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saddex xubnood oo ka mid ah guddidaasi oo faahfaahiyey ujeedada shirkan, baaqna u diray shicibka reer Hawd.
Waxaanu maxaa iskugu nimid laamaha gobolka oo dhan. Barasaabka wuxuu noogu yeedhay inuu noo sheego fariintii madaxweynuhu soo sheegay ee ahayd in maxaa dadka abaaraysan maxaa la siiyo taakulayn 18-ka May. Waxa aan si aan maxay baahsan ugu sheegayaa maxay dhammaan reer Balligubadle in taakulaynta maxay abaaraha ay ka qayb qaataan, maxay ay dhaqaalaha maxay ay qaadhaanka soo ururiyaan. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo barasaabka iyaguba fariinta adagayna soo gaarsiiyeen. Ka wada warqabtaanba waxaan isugu nimi xafiiska barasaabka gobolka. Waxaan ka wada hadlaynay maxay hayday si dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen wax loogu qaban lahaa oo lagu bedeli lahaa ay dhiinmeygii.
Kaanu shir ballaaran isugu nimid oo qaadhaan ururina dadkii tabaaloobay ee xoolihii ka tabaaloonay abaartu tabaalaysay sidii yacna loogu qaadhaan ururin lahaa.
In taakulayn dadka loogu qaadhaan ururiyo si wax loogu qabto ayaa uu nagu soo gaadhsiiyey, annaguna waanu kaga guddoonnay. Inkasta oo abaartii weli ay gobolka Hawdna hayso, dadkiina uu gaadiidka ku guuro oo xagga hawdka loo Itoobiyada looga tallaabo, haddana taagi waxay noqotaba dadaal baanu, amba laamaa dawliga ha noqoto, amba dadka reer miyiga ha amba ganacsatada ha noqoto, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu qaadhaankaa u ururin lahayn.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolkaasi Hawd, Ibraahim Cali Xasan, waxaanuu sheegay inuu gobol Hawd ahaan si ballaadhan uga qayb qaadan doonaan barnaamijka taakule dadkaaga ee 18-ka May.
Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan qorshahan ay dhiin meydii uu u bedelay oo ah runtii markii horena waxay dabaaldeg iyo dhoolatus isku jiraynu samayn jiray inaynu runtii qaran nahay oo aan maamul keliya wadane shacabkeennu wato. Somalilaanta ayaa shacabka iyo dowladda iswataa ay muujin jireen. Haddeera waxaynu u muujinaynaa caalamka qaabka madaxweynuhu noogu soo dhigay, waxaynu u muujinaynaa in inagoo isku duuban dadkeennii aynu wax u qabanayno, in inagoo isku duuban aynu waddankeennii qaadhaankii aynu gelin jiray ee dhiinmeeda aynu waddankeena gelinayno ayaynu runtii muujinaynaa. Runtiina niyad wanaag bay ku soo baxday, waxqabashay ku soo baxday. Markiiba jawaabaa yimi, markiiba jawaabo ayaa yimi markaa runtii oo dee iminka dowladdii lacagtiiba in doore haysaaba. Markaa runtii aad baan arrinkaa ugu mahad celinaynaa. Waxaanan jecelahay 18 May kasta oo ina soo gasha ishyuuga markaa qaranka taagan, dhibka taagan in lagaga qayb galo, lagu daro oo sidaa cilmiyeysane madaxweynu maanta inoogu dhigay in kuwa dambena loo dhigaan. Aad iyo aad runtii aana usoo jeedinayaa. Ka gobol ahaan fariintii madaxweynuhu guddidii markuu magacaabay shaxdii bay dejiyeen. Markay shaxdii dejiyeen, wasiirka arrimaha gudaha oo ku jiray ayaa barsaabadii isugu yeedhay, shir buu u qabtay, shir bay telefoonada lagaga wada hadlayay buu u qabtay barsaabadii, nin walba halkiisa isagoo jooga brogaraamkii buu soo daadejiyey runtii oo mas-uuliyaddii barasaabadaa lagu wareejiyey inay hawshii ay fuliyaan oo gobollada ay ka socoto laga fuliyo. Runtii shirkii u horreeyey baanu gobolka Hawd ku qabanay oo xaruntii gobolkan maanta shirka ka qabanay. Runtii waanu sii daadejinaynaa, degmo kastana shirkan waa ku qabanaynaa, shirar dambena waanu qabanaynaa insha Allah. Oo xarunta maanta shir dambaa ka dhacaya oo dadkao dhan la isugu yeedhi doona, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimada, ururada kale, haweenka, shaqaalaha. Runtii la isugu yeedhi doonaa, dhici doona insha Allahu. Waxaanu rajeynaynaa iyadoo abaartii welina hayso oo roob fiican aanu runtii gobolka guud ahaan 70% aanu roob helinin, haddana dalka iyagaanu la mid nahay, ummadda iyadaanu la mid nahay. Waanay soo dhoweeyeen runtii intii aan isugu yeedhay mas-uuliyiintii iyo madaxdii maanta aan isugu yeedhay, inta kalena waa isugu yeedhaynaa, gobol ahaan waa soo dhoweynaynaa. Wixii awoodeeda ah waanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Dalkaanu ka tirsanay, jamhuuriyaddaanu ka tirsannahay, gobol ahaan waanu ka qayb qaadanaynaa. Wixii maamula iyo wixii shaqaale dowladeeda markiiba iyagu waa diyaar garoobeen, jawaabtii way bixiyeen. Wixii kale ee shirkada iyo ganacsatada way bixin doonaan iyo inta kalena way bixin doonaan insha Allah, way ka qayb geli doonaan. Waxaanu aad iyo aad u jecelahay waan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu mashruucaasi inoo hirgalo oo inoo hagaago. Waxaa ku jira dadku waa inay ogaadaan lacagta laga qaadaya. Lacagta laga qaadaya waa lacag dadkii xooluhu ka baxeen xoolo loogu iibinayo, Dhaaman baa lagu samaynayaa, riig baa lagu qodayaa. Waxaa bilaami doona intaynu hawshan wadno, seeds baa la keeni doonaa xagga cawska, siidhadh baa la keenayaa dhulka. Nin allaale ninkii dhul ootay siidhkaa loo dhiibayaa, ninkii beeri waaya tallaaba laga qaadi doonaa. Siidhkaana waa lagu dabagelayaa, hadhow wuxuu bixiyo oo dadka lagala qaybgeliyay iyo wuxuu isagu qaataba way noqonaysaa, ayaa loo qaybin doonaa. System baynu u samaynaynaa. Bananka iyo meelaha danta guuda ee aan weli cida oodanna iyagana si gaara baynu qorshaynu u samayn doonaa siidhku inuu wada gaadho. Waxaan ballan qaadayaa ka maamul ahaan in markaas siidhkaa la keenayo uu gobolka oo dhan la gaadhsiiyo, gobolka oo dhan gaas. Dadweynahana waxaan rajeynaya inay nagala qayb qaataan, miidiyaha ay la socdaan, guddiyada degmooyinka laga qabanayo ay la socdaan. Waxaan rajeynayaa dadka reer miyiga xoolihii way ka baxeen, waan ogahay. Waxaana laga yaabaa reerna inay kala badho badh ka baxeen, reer 90% ka baxeen, reer 100% ka baxeen. Inta wax ku hadhay ay wax u hadheen waxaa la doonayaa sidii loogu gurmanayay, hadday raashin tahay sidii loogu gurmanayay, hadday biyo tahay sidii loogu gurmanayay, hadday caafimaad tahay, dad kale usoo gurmanayeen, dowladdu ugu gurmanaysay, hay'aduhu ugu gurmanayeen, inay iyana gurmadka ka qayb qaataan. Xoolaha caatada ah, geel maanta malihin hala ururiyo, ninkii isagu keenaya ku deeqaya waa laga qabanaya, laakiin ariga caatada ah midaan caatada haysan baa jiro oo ay wixiiba ka baxeen. Marka waxaan reer miyigana usoo jeedinaya inay iyana ka qayb qaataan oo caatada aan waxba maanta ahayn itaalkiisa ajarna Ilaahay uu ka siinaya wuxuu haye markuu bixiyo. Nin dalkiisii ka qayb galay na wuu noqonayaa, wixii loo tarayay inuu isna nin wax taraya buu noqonayaa. Marka inaad ka qayb qaadataan ayaan runtii loo baahan yahay. Waa inay ogaataan inaynu halkii aynu gelin jiray dabaaldega aynu gelinayo, dhoolatuska aynu gelin jiray, aynu maanta dalkeena xor xasanaad in laga helayo, inuu ajar ku jiro. Qofku dar Ilaahay ha u niyoodo. Guddiyada shaqaynaya waa temporary, qof lacag loo qorayaa ma jiro. Waxa weeye waxaan doonaynaa kulligeen, ka maamulka ah, ka miidiyaha jooga, ka waxa weeye shirkadda ah, ka guddida shaqaynaya, ka reer miyiga, kulligeen inaynu temporary noqono, gobol ahaana inaynu ismuujino, muuqano, oo aynu maanta dee caddayno inaynu gobol nahayo. Meel kasta ay taal hayna dhigo awooddeena iyo haynteennu hayna noqoto, laakiin waxaan doonayaa inaynu tartanno. Gobolladuna way tartamayaan, tartanka inaynu ka qayb gallo. Weliba dadka kale ee gobolka ka soo jeeday meelaha kale jooga waxaan ka codsanayaa inay soo xoojiyaan gobol ahaan oo ay runtii ay soo xoojiyaan, waayo hadhow qaranka waxbaynu la qaybsanaynaa oo waxbaynu ka doonaynaa. Haddana maanta sadaqad baynu bixinaynaa, marra ajar baynu baxsanaynaa, marra waxbaa qaranku inagu kordhinaya, ina siinaya. Marka aad iyo aad baan runtii waxaan uga mahad celinaya dadka gobolka say u dhagan uleeyihiin, say ficilka u leeyihiin, say sharafta u leeyihiin howlaha ama xagga xukuumadda ka yimaada ama dadkaba ku yimaada, siday uga qayb qaataan, siday uga qayb qaadan jirteen, sharafta aa lahaydeen, gurmadkaa samayn jirteen, ficilka aa lahaydeen baa maantana laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.